Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Guddoonka gobolka Hiiraan Mudane Jayte qarax xooggan ayuu ma arkayse ku sigtay, waxaana dhaawacmay, waxaana dhammaaday askar masaakiin ah ayaa ku dhammaatay. Kolley adinka ayaa raadin doona. Godka Jilacow waxaa lagu dilay laba askari oo sir ka haayay niisada Mahad Salaad. Fig baa loo xiray, markii ugu dambeysayna waxaa weeye way lacdeen. Mid waa qabiilka Dir, midka kalena waxaa weeye adinka soo raadiya. Haddaan u noqonno, shir bay galeen qolyahan dowladda federaalka sheeganaya, qaarkood iyagoo tuutaysan, internationalka qolyaha taageera iyagoo la fadhiya maantay. Shirkaasi faceka labaad ama wejiga labaad ee dhulka lagu xoreynayo ayay sheegeen, balse laakiin wax shaqo ay ku leeyihiin haba yaraatee male. Meeshaasi wasiirada amniga maamul goboleedyada ayaa fadhiyey, stateyada ayaa shaqada wadaaya, siiba stateka Mayland wax shaqo ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jiro. Igu sawirta wax kama jiraan weeye, sidaasaan dadka u sheegaynaa. Magacaabidii la magacaabay iyo ku dhawaaqista taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, xalay toole aad baa la isugu dagaalay. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud ma idinla heshiinayo uu u yidhi bay qayb ka ahayd. Heshiiskaasi ay dalbadeen qolyaha Habargidir waxaa qodobada ku jiray in Marka iyo dhulkaasi la dejiyo ciidamo iyagu ay wataan, islamarkaana Taliye Shub laga reebo ku dhawaaqista iyo magacaabidda, loo bedelo nin kale oo iyagu ay wataan oo u dhashay qowmiyadda Mayland ama Reewin, nin ay wataan oo Habargidirta ay wadato in booskaasi la geeyo, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gacan sayray, islamarkaana xalaytoole sidaasi ay ku kala tageen. Checkpointiga madaxtooyada Soomaaliya ama Villa Soomaaliya waxyar ka hor rasaas ayaa ka dhacday checkpointiga koowaad, waxaana rasaastaasi lagu riday ciidamada Mahad Salaad uu wato niisada. Mahad Salaad oo baabuur iyo ciidamo wata ayaa madaxtooyada yimaaday. Wuxuu yidhi waan la gelayaa, laba checkpointi weeye. Awal checkpointiga labaad bayba soo gaari jireen, laakiin kan koobaadaa lagu celiyey. Xoogoo kuwaa iswaalwaalay, rasaas ayaa afka laga geliyey ciidamada koofiye casta iyo ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray oo iyaguna madaxtooyada isku soo shubay hadda, iyo booliiska oo iskaashanaya ayaa muquuniyey Mahad Salaad ciidankiisi. Waxaa weeye albaabkaa lagu celiyey, isagoo raba in uu sida caadiga ah madaxtooyada uu soo galo baabuurtiisii iyo ciidankiisoo wata. Laba security ayaa loo ogolaaday, wixii kalena waa la muquuniyey. Hadda madaxtooyadu ku jiraa. Xalay toole dagaalkaasaa villada ka dhacay. Muqdishona xalay waa lagu dhammaaday oo waa la qariyey dadka. Dheemish ayaa laayay ayay lahaayeen haddaayaan idiin sheegay. Haddaan u noqdo Muqdisho gudaheeda, magaalada Muqdisho xalay goor dambe suxuurta markay tahay digniin ayaan dhiibnay oo ah in magaalada Muqdisho qaraxyo ay soo galayaan maanta aan joogno ama berri 27-ka bisha soonna, macnihii qorshuhu uu yahay in suuqyadoo dhan la gubo. Qaraxyadaasi hadda waxaa ka digay international community-ga xalana fadhiya. Waraaqihii ay soo saareen in idaacadaha lala wadaagana waxaa is-hor istaag ku sameeyey tiimka Mahad Salaad iyo nisadiisii oo u diiday in idaacadaha loo bandhigo. Waayadii hore marka digniin ay soo saarto beesha caalamka, waxaa weeye dhanka dowladda digniina loo dhiibi jiray, laakiin iyaga ayaa hadda is-hor istaag ku sameeyey. Laakiin waxay caddeeyeen international community-ga in baabuur waaweyn gobolka Shabeellaha Hoose ay ka soo galeen, sidoo kalena Shabeellaha Dhexena in baabuuro ay ka soo galeen labada waddo ee magaalada Muqdisho soo gashaa.
Baabuur ilaa iyo 8 iyo 7 ayay caddaynayaan nimanka caddaanka ah ee fadhiya Xalane hadda. Laakiin annagu arrintan waxaan ka dignay xalay ee suxuurtii markay ahayd ayaan live digniin qaraxyo waaweyn aan ku soo qornay, markhaatina waa nooga noqon kartaan. Laakiin hadda Xalane iyadu waraaqihii way soo saartay in magaalada qaraxyo waaweyn ay soo galeen, qaarna ay soo gelayaan oo Xamar ay hurayso. Hargeysa, Somaliland, dhanka Laasacaanood, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii guuto ciidan bay u dirayaan oo lagu tilmaamay nabad ilaalin Laasacaanood iyo ma arkayse ciidamada Somaliland, macnihii meesha ay kala joogaan kala dhex gala oo kale. Meeshaasaa ka aragtaa ergeyga Somaliland loo magacaabay shaqadiisii iyo sidaan idiin sheegaynay. Guutadaasi waa la diyaarinayaa. Muqdisho ayaa hadda macnihi laga diri rabaa, nabad ilaalin ahaan ayaana loo geyn rabaa sida la sheegay meesha, calanka Soomaaliya iyagoo wata. Maalintay tagaayaan ani ma ogi. Somaliland ani cidda ka soo gelaysaa ma ogi. Horta gudahooda way abuuran tahay, Hargeysa ayayna u badan tahay in ma arkaysa lamber 1 ay ka bilaabato haddii aan wax isbedelin. Laakiin qariirad aan helnay cidda ka soo gelaysaa ma ogi. Nimayow, hadday jirtana idinkaa isaxaya juqraafiga. Ceeri Gaabo geeskeeda hadday bad leedahayna meeshaasi waa laga soo geli doonaa, ciidamo ayaa ka soo gelaya. Ciidamadaasi cidda ay yihiin ma ogi. Horta Ceeri Gaabo ama Sanaag bad ma leedahay tooskeeda bariga? Meeshaasi ciidamaha ka soo geli doona haddaan wax isbedelin. Ciidanka soo gelaya ma garanayo oo wallaahi ah cidda soo gelaysa, laakiin waa la soo gelayaa. Intana Burco korkeed, Burco dusheeda wadda ku beegan iyadana waa laga soo gelaya. Waxa soo gelaya wax Somaliland caawinaya ma ahan, wax Somaliland ka dhan ah waay oo macnihi maamulka Muuse Biixi burburinaya oo la dagaalamaya. Saddex jiho in laga soo gelayaan ogahay. Waddadan ma arkayse Ceerigaaba korkeeda ah waa laga soo geli doonaa Somaliland. Sidoo kale waxaa laga soo geli doonaa, walaalkaasi wuu sooman yahay, annagaa dirayna beenaaluu leeyahay moogta. Ma arkayse Burco korkeed waddo ka soo gelaysaana waa laga soo geli doonaa. Waddo kaleoo saddexaadaa jirta oo Somaliland laga soo geli doono. Waddada saddexaad ma Boorama korkeeda? I don't know. Adiga haddaan soo koobo, saddex jidaa laga soo geli Somaliland. Saddex jid waa laga soo geli doonaa sida hadda qariiradda aan hayno. Laakiin cidda ka soo gelaysaa waa military, ma Soomaaliba ma garanayo, ma American ba ma garanayo, ma Ethiopian ba ma garanayo. Laakiin ciidamo ka dhan ah maamulka Somaliland ayaa ka soo geli doonaa oo faranfardaynaya, weliba aad u tiro badan oo caradaas ka badan ayaa ka soo geli doona. Marka intaas Somaliland waan u sheegayaa. Waxaan rabay inaan sheego Somaliland way duugan tahay, siyaasiyiinta waaweynna qaxooda u bilowday. Shacabka ma ogi inay qaxayaan hadda, laakiin dadka culculus ee siyaasiyiinta inay ka qaxaan way bilaabeen hadda. Maanta u dambeysay niman siyaasiyiin oo culus baa Xamar yimaaday, waa la qarinayaa, oo ka soo cararay oo ka soo qaxay Somaliland. Idaacadaha inay la kulmaan na waa loo diiday. Hadda Xamaray joogaan, maanta ay yimaadeen nimankaasi. Waxaa dadka loo sheegay xajkay u socdaan na waa la leeyahay. Xajka macnihii ayay u socdaan oo xaramkay u socdaan oo cimrada miya na waa la leeyahay.
Maadaama Somaliland cimrada aan laga bixi karin, ilaan warka inaan ka cadaalad samayno waay. Laakiin geesta kale, ma arkayse, macnihii waxaa la leeyahay waa la qarinayaa, waa siyaasiyiin ka soo cararay Somaliland oo Xamar soo degay waay, maadaama meeshaas iyada ah mar aan dheerayn laga yaabo in ay ka qaraxdo. Horta macnihii usha Somaliland way saaran tahay, waana lagu warwareegayaa. Anigu markaan sidaas u hadlaayo nacayb uma qabo Somaliland iyo shacabkeeda sharafta badan leh, laakiin wax macnihii kaarta degsan oo Ilaahayna ogeysiiyey aan sii sheegaynaa. Meesha kowdii laga bilaabi rabana waa Hargeysa. Horeyaana looga shaqeeyey, wayna ciirciiraysaa, ama iyagu ha is eedaano ama yaysan is eedin, haddii Ilaahay maya aan dhihin sidaasaa laga shaqeeyey. Marka nimankaa siyaasiyiintan hadda Xamar ay joogaan, magacyadooda ma arkayse adinku soo raadsada, waa qax. Ma arkayse magaalooyin ka mid ah Somaliland waxaa la ii sheegay in ay kasii bilaabatay hadda, ma arkayse, dadka macnihii ladan oo kale inay kasii baxbaxaan si farsamaysan. Tusaale ahaan Boorama oo kale, Jaamacadda Camuud dad badan oo dhiganaya ilaa hadda ilaa dhanka Etoobiya sii aad aadayaan waa la ii sheegay. Marka Somaliland waxaan rabaa in ay gadaal isugu noqoto. Bahasha idinka way idinku dul warwareegaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma idin caawinaye, wuu idinka soo horjeedaa. Irir Samaale idinma caawinaye, waa been, wallaahi waa laidinku burburin rabaa. Qof Somaliland sidaan ugu digaayo, wanaageeda aan uga talinaayo, yaa u caawinayo war ahaan wallaahi ma jiro oo macnihi ka soo jeedaa koonfur Soomaaliya. Aan runtaa idiin sheegaya, inta kale waa been. Marka macnihi Somaliland saddexdaas meelood waa laga soo gelayaa. Afurkaa iisoo dhow, soon or later haddaan wax isbedelin waa hubaal Ceerigaaba tooskeed kor waa laga soo geli doonaa. Burco wadda ku aadan in laga soo gelayo, matan saddexaada iga qaldan, ma dhanka Boorama mise macnihii Goldogob waddo ka baxda miya, ma kala sixi kara aniga, laakiin waddo saddexaadaa jirta. Waayahay, intaasi macnihi ma u dhaafi karo. Haddii faahfaahin intaas ka badan aan helana waa idin siinayaa. Guuto laga soo dirayo Muqdisho oo dowladda Xasan Sheekh ay soo diraysana Laascaanood baa la keenayaa, calanka buluugga wadata oo nabad ilaalin lagu tilmaamayo oo ciidamada militariga Soomaaliya ah. Iyadana hadda waa la idiin soo wadaa oo Laascaanood iyo waxaa la kala dhex dhigaya baa laleeyahay meesha adiga nimankan hadda dagaalamayo xadka u ah, noocaasina waa la wadaa. Waxaan rabaa Belidoogle inaan ku noqdo ama ay furugow garoonkaasi. Nimayo, cuquubada ma wanaagsana. Bani aadamka o dhan waxaan caawa uga digayaa dulmiga shayga la yidhaahdo. Weligaa dad ha dulminin, Ilaahay si unbuu kaaga goynayaa. Nimay dhahaan Cali Cabdullaahi Halac oo isagu Duduble u dhashay, taliyihii ma arkayse urur 54aad iyo 64aad labadaba mar mid ahaa oo meesha dadka aada ugu dhibaataynaya, waxaa bararay afka iyo dabada, sankaraaduu gaaray. Waxaa weeye ambalaasa lagu qaaday, diyaarad, dhakhtar walba markuu wax ka qaban waayo Hindiya ayaa loola cararay. Ninkii dadka dhibaataynayey, shaatiga dowlad dadka ku dhibaayey, dadka laynayey, kufsanayey, boobayey, Ilaahay isagana wuxuu ku salliday macnihii xanuun aan la aqoonin. Waxaan sheegaya hadda life waay, ma ogtahay waxaan samaynaya maahan qof la yaqaano waa Halac. Facebook ama Googleka haddaa geshid, Kabtan Halac haddaa ku qortay, waa uu soo baxaya. Ninkii walaalayaalow afkii uu isku qaban waayey, afkiiyaa bararay, afkii uu kala tegey. Dumarkii waxaa weeye halkaasoo la ekaaday. Meesha xaartada oo saxarada ama seendhada ay ka imaanayso waxaa weeye sidii gantaal oo kale u barartay. Saas qofkii uu dhaqaaqi waayey af iyo gadaal, waxaa lagula cararay, ma arkayse, emergency. Ka horna macnihii xanuunkan markuu soo bilaabanaya dhakhtar walbaa la geeyey, waxba waa laga qaban waayey. Kadib waxaa weeye hal mar unbuu ku ballaadhay. Adiga saacada ka hor, xalay iyo habeenar midkood ayaa laga qaaday, ambalaas speciala loo qaaday.
Macnaha lagu qaaday Hindiya ayaa hadda loo qaaday. Meel kale wax loogama qaban karaa layidhi. Hindiyana in wax looga qaban karo in kale ma naqaano. Ma arkayse ninkaasi Hindiya ku maqan yahay halac waay. Waxaa jirta ayaan dhaweyd nin gaal jecel ah oo sarkaal ah, kabtan inuu yahay aan rajaynayo, ayaa la dilay oo ciidamada militariga ka tirsan. Markii la dilay waxaa uu u soo qabtay laba, macnihii waxaa loo soo qabtay rag kale oo u dhashay degmada Wanlaweyn ayaa dilay baa la yidhi. Markii wiilashaasi masaakiinta ah ninkan way dileen la yidhi oo lala booday, wasaaradda gaashaandhigga waxaa la yidhi markhaati baa loo baahan yahay wiilashan inay dileen kabtankan, markhaati ku markhaati kacaa loo baahan yahay gaal jecelka oo caloofiga ah. Ilaahay amarkiisii saddex oo askartiisii ka mid ah halac oona Habar Gidir ah waxay dhaheen annagaa markhaati furayna in wiilashan ay dileen ninkan sarkaalka gaal jecelka ah, wiilashan Reewin ee Mayland in ay dileen, ma arkaysa, ninkan gaal jecel annagaa markhaati ka ah bay dhaheen. Xeradiyaa laga qaaday, wasaaradda gaashaandhigaa la geeyey. Waxaa weeye kitaab baa la dhigay. Labo saddexdii laba ayaa kitaabka casiiska gacanta saartay. Waxaa lagu yidhi ku dhaarta in wiilashan ay dileen, ma arkayse, kabtankan gaal jecel, wiilashan Raxweyn inay dileen. Kitaabul casiis ayay gacanta geliyeen. Kitaabka casiiska markay gacanta geliyeen oo nimankii ay ku markhaati fureen xalay, iyaguna waa ku accidenti isaga xalay aan u malaynayaa laga qaaday meesha, iyagana xalay waxay isku dileen wasmo xun ayay isku dileen labadooda intay qamri cabbeen. Markii afurka la cunay kadib qamri intay cabbeen aagga wasmo xun xerada bartaasay isku dileen labadooda, bag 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 bag. Macnihii askartiisii oo macnihii dulmiga isku raacay oo kitaabka casiiska ah shahaada suurka sameeyey oo wiilasha Digil iyo Mirifle dembiga dusha ka saaray. Xataa waxaa la dhahay ninka la dilay Odawaabuu seedin la ahaana waa la dhahay sida warsuuqeedka. Odawaa wuu og yahay, saraakiisha way og yihiin, wasaaradda gaashaandhigga ayaa shahaada suurnimadaas lagu sameeyey. Nimankii shahaada suurka sameeyeyna oo Habar Gidirta ahaa oo ciidankiisi ka mid ah halac, iyagana xalay isdileen, wasmo xumay isku dileen. Idaacadaha idinma sheegin, xalay waay. Isagana isla xalaya isku waqti waay, isagana waa la qaaday, dabada iyo afka ayaa macnihii eber ah, iyagana xalay isla xalay isku dileen meesha. Marka xaqdaroy iska ilaaliya ummad yahay, intaasaan idiin sheegaynaa. Jayte waa sheegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Jayte maanta isagana qarax ayuu ku sigtay, uu dhiman gaaray. Waxaa weeye ilaaladiisii iyo askar masaakiina ayaa ku dhammaatay. Intaasna idaacadaha kolley way qarinayaan. Marka walaalayaal, afurkeenna ayaa hadda la joogaa biidni illaahi baari. Waan idin salaamaynaa. Somaliland waxaan ciwaan ugu soo qortay dulmiga iska ilaaliya. Somaliland waxaan ugu soo qortay Somalilanay daruur dhib badan baa kugu warwareegaysa, xaalkaagu waxaad moodaa dal iyo dibad in lagu tashaday. Marka kolley haddee ma arkaysa sheegistaan leenahay, laakiin waa la idinku soo socdaa. Dadka garabka aad moodeen sahan waaye, qaarkood iyagaa raba inay idin baabi'iyaan. Kolley Somalilandna way ku warwareegaysaa. Waan idin salaamaynaa, afur wanaagsan. Somaliland stanbay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii na la kala qaato Firdowsa.